Ogsoo tahay baddu inay ka mid noqotay meesha ugu badan ee dhallinyaradeennu ay ku dhintaan. Waagii hore dadku waxay u dhammaan jireen colaado, abaaro iyo dhibaatooyin iyo masaa'ib. Laakiin maanta dhallinyaro yaryar oo Soomaaliyeed baa waxay ku dhimanayaan ama u dhimanayaan ama ku dhex baaba'aya badda gudaheeda. Haddaba caqligaaga isticmaalo, maxaad u malaynaysaa inay xalka tahay? Ma siyaasiga Soomaaliyeed baa? Ma ganacsiga Soomaaliyeed baa? Ma abaarta Soomaaliya ka jirtaa? Ma colaada? Maxay tahay? Adiga oo aan ku mashquulin oo aan dhihinin ama dhallinyaradaas aan eedeynin oon dhihinin inay waddanka ka tagaan maaha, inay saa sameeyaan ma ahan, oo aadan cidna farta ku fiiqaynin, maxaad u aragtaa xalka? Waxaan xalka u arkaa in uu qofku bilow aadanka aan number one ogaado Ilaahay irsaaqada uu kuu qoray meel allaale meeshaad joogto waa kugu siinaya. Number two, inaad ogsoonaato qaxootiyada Yurub laga galo haddaadan oqoonin in aysan ahayn meelo fudud ama si fudud dhaqaalo looga sameeyo, oo laga yaabo haddaad maskaxdaada miitiso ama maskaxdaada miirto inaad dhaqaalo kugu filan aad ka samayn karto adoo meelo Afrika a joogoo naftaada halis gelin. Waxaan video hore ka dhaafay oon horey uga hadlay mar aan ku shaqayn jiray lacag aad u yar, laakiin aan ku qanacsanaa, maxaa yeelay iimaankaa qofka qanciya. Tan ugu dambaysa oo ah inta caqliga leh ama aqoonta leh inay ogsoonaadaan waalid ilmo dhalay oo ama badda uga dhintay ama si hore aan uga hadlay drugs uga dhintay xanuunka ay leedahay, annagoo ka fakirayna inaan u fakirno suu dalkeennu uu nabadu noqon lahaa, taasoo kalifaysa in badda xanuunkeeda ay nagu kalifto differenceska naga dhexeeya iyo dhibaatada naga dhexaysa inaan maarayn karno si awlaaddeenna iyo bulshadeennu masaa'ibta adduunka ku haysaayay ay u soo yaraato. Mas-uuliyaddaasna waxay saaran tahay qof kasta oo iskugu yeera ama yidhaahda waxaan ahay qof mas-uul ah, naftiisana mas-uul.